Waxa aan ku suganahay aagga dooxada Masagan oo maalmo ka hor ay ka dhaceen dagaallo, halkana ay isfooda isku dareen ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo iyo weliba maleeshiyaadka lagu ururinayo Ceerigaabo ee maamulka Somaliland. Halkan saacado ka hor ayaanu soo gaadhnay kadib markii ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ee ku sugan dooxada Masagan ay noo sheegeen inay halkan ay waran yihiin ama ay yaalaan weli meydadka ay dhowaan ka carareen ciidamada maamulka maleeshiyaadka Somaliland. Waxayna ugu talagaleen ciidamadu inay meydadkan asturaan isla markaana ay aasaan.
Waxaanu nahay jamaahiirtii magaalada Ceerigaabo ka dagaalamaysay saddexda cisho ee casharada lama ilaawaanka u dhigtay reer Sheekh Isxaaq iyo waxay caga ku xaadhaanba. Iminkana waxaanu joognaa dooxada Masaganeed. Masagan qiyaastii 12 kilomitir waxay u jirtaa magaalada Ceerigaabo oo dhinaca Koonfur bari ay ka xigtaa. Iminka meesha Masagan waxaanu u nimi meydadkii maamulka SNM ayaa dhulkan daadsan, waana runtiina waa urayaano. Waxa weeye meydadku dee waxa weeye xurmay leeyihin. Sidaa la ajligeed ayaanu soo ururinay tiraba 8 meyd ah ayaanu meesha ka ururinay. Saacadaha soo socdana insha Allahu tacaala inaanu aasno. Waxa weeye dee xurmuu meydku leeyahay. Waxay jecel yihiin inay meydadka duubaan oo ay social media geliyaan, balse annagu waxaanu u naxariisananaa islaamnimadaanu eeganaayo. Islaamnimada awgeed ayaanu meydadkaa maaragtay isnidhi xurmay leeyihiine. Meeshana waa degaankayagiyo inay ka dhalato xanuuno oo waxa weeye dee bi'adda maaragtay ay sumowdo baanu ka baqnay. Sidaa la ajligeed baanu maaragtay aanu u aasi doonaa insha Allahu tacala. Dhammaan jamaahiirtana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan maamulka SSC Khaatumo iyo dhammaan Hartiweyne. Waxaan leeyahay qolyaha kan ee reer Sheekh Isxaaq ee nabaddiidka ah ee nabadda laga baryayo, ee iyagaa nabadda laga baryey, inay innaga nagu yidhahdaan waa nabaddiid, runtii waa nasiib darro. Nabaddiid iyaga ah, iyagaa magaalada dadka ku xasuuqay, iyagaa dadka ku laayay. Tiraba afar jeer, shan jeer bay ku laayeen. Markaan u adkaysan weynay, dareen shacab baana geliyey magaalada. Magaaladana waad ogteen oo waxa weye waa magaaladeennii. Insha Allahu tacaalaana hore uun ugu soo ruqaansanno mooyaane inaanu dib uga baxnaa waxa weeye haba sheegin. Waxaan kaloo leeyahay niman kale dib qarax iyo eeriyadiisa iyo markabuus baanu joognaa, war Masagan baanu joognaayo iskeena de haddaad maarata wax isku haysaan. Kolley meydadkiinu unbaa ku fara badanaya meesha oo aad ka cararteen. Marka waxa weeye meydadkaasaanu dee aasanay. Hartina waxaan leeyahay dhammaanteen meesha iskugu keenkeena magaalada Ceerigaabo innaga iska leh. Nimanka buuraha shalay bay ahayd inay buuraha markii ay maaratay ay ka soo rogmadeen oo yimaadeen, waxayna u yimaadeen abti abti iyo ehel baanu nahay iyo xigtaanu nahay. Buurihiinni baa dib laynagu celinayaa. No war to go. Wax dambe oo maaragtay laysku turayaana ma jirto. Ilaahay idamkiisa waxaanu leenahay wakhtiyadan dhow ee soo socda inaan Ceergaabo aan maaratay aan ka soo wada hadli doonno.
Halkan aan ku suganahay ciidamada SSC Khaatumo waa ay ka sii horeeyaan, dooxooyinka iga sii horeeya ayay ciidamadu ku sugan yihiin, waana fadhiisinadii dhowaan laga qabsaday maleeshiyaadka Somaliland ee halkani ku dagaalamayey, islamarkaana ay meydadkooda ay kaga carareen. Dooxooyinka waxaa ka dhacay dagaallo xoogan, waxayna ciidamada SSC Khaatumo haatan ku sugan yihiin fadhiisinadoodii ay dagaaladii maalintooda ka dhacay halkan ay ku qabsadeen. Mawlud Jinje, Masagan, Ceerigaabo, Sanaag.